Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Axmed Caynsane. Waxaa shiraanteen imtixaan ahaa ee accountiga ahaa. Waxaa maraynay chapter 7 iyo cashirkii sideedaad ayaan maraynay, chapterka toddobaad iyo cashirkii sideedaad. Cashirka ka horreeya waxaan ooga soo hadalnay sales journalka iyo waxaan la yidhaahdo special journalska, sida loo isticmaalo amaba tiradooda iyo siday u kala shaqeeyaan si guud ayaan uga soo hadalnay, inagoo ka sameynay qeexid yar oo wada kooban dhammaantood. Sidoo kalena sales journalka ayaan si gaara uga hadalnay, inaga oo sameynay entrygiina u sameynay, sidoo kalena post garaynay. Waxaa marka inoo xigay waxaa la yidhaahdo cash receipt journal. Kii hore aan horey uga soo hadlo saleska ah wuxuu ka hadlayay agaab lasoo iibsanayo and then aad kusoo iibsanayso, muxuu ahaayey, amaah agaab lagu iibinayo ayay ahayd. So maadaama oo dee agaabtii amaah lagu iibinayo, dee dadki wixii kaa iibsanaya ay kaaga iibsanayaan wixii uu deyn uu noqonayo maaragtay, oo lacag markaan la bixinaynin, sales journalka sidaas ayaa loo isticmaalayay oo inaga. Lakin cash hadda marka laga hadlayo waxaad dareemi karaysaa in aysan sidii hore inaysan ahayn, waad dareemi kartaa. Hadda waa kan wuxuu ina yidhi sales journal: the sales journal companies record sales of merchandise on account. Waa kaas. Marka waa dee agaabaha deynta lagu soo iibsaday weeyaan. Maadaama de markaa deyn lagu soo iibiyey, shirkadii waxay isticmaaleysaa labadan account ayay isticmaaleysaa. Cash sales of merchandise go in the cash receipt journal. Horeynu soo hadalno dee wixii cash ah waxa uu tegayaa receipt journal. Waa kan hadda aan sheegayno, cash receipt journal ayuu tegayaa haddii waxaan la iibiyey markaa lacag markaa inaga soo cash hadday tahay wixii oo deyn aynan deyn ahayn. Laakiin hadday wixii deyn tahay, waa sales journal, halkaas ayaa la keenaya. Intaan kuusoo celiyay intaas ayay ahayd. Marka waa cash receipt journalkii weeye hadda waxaan ka hadlaynay, haddii Ilaha yidhaahdo. Kii hore un bayna isku mid yihiin dhanka xagga diiwaangelinta iyo habka cycleka uu marayo. Cash receipt journal: in the cash receipt journal, companies record all transactions, all receipts of cash. Shirkadda waxay diiwaangelisaa mar walba lacagaha shirkadda soo galay ayaa mar walba shirkaddu ay diiwaangelisaa. The most common types of cash receipts are cash sales of merchandise and the collection of account receivable. Wuxuu yihi meelaha ugu muhiimsan ee dee lacagtu naga soo gasho ama cashku inaga soo gala laba mid weeye. Ka koowaadi waa merchandise ama badeecadii noo tahlay inaan iibino and then aan cash ka qaadno ruuxii. Labo, in lacagay naga maqnaa oo account receivable inoogu maqnaa in ay inoo yimaadaan. Marka cash receipt baa la yidhahdaa lacagahaas oo kale. Many other possibilities exist. Wuxuu leeyahay markaasi dee qaar kaloo badan ayaa iyagana jira, such as receipt of money from bank loans and cash proceeds from the disposal of equipment. Marka bangiga oo kale xaggiisa oo kale waxaa kaasoo gaari karta haddii interest waxaas ay ku sameeyeen, lacagahaas oo kale cash xagga uu kaaga iman karaa. Sidoo kalena waxaa cash kaaga iman karaa de haddii equipment amaba qalab aad disposal ku samaysay, marka lacagta kaasoo gelaysaa isaga laftiisa cash ayay noqonaysaa. So haddii aan u soconno cyclekii uu maray, muxuu ahaa, sales journalki ayuu kana maraya. First waxaa la sameynayaa journalizing cash receipt transactions ayaa la sameynayaa. Journalizing ayaa la sameynaya. Horta journal waa in la sameeyo, and then haddii journal la sameeyo, then waxaa xigi doonta inaan sameyno wixii la odhanayay, where is the next, wixii la odhanayay posting inaan sameyno. Waa posting cash receipt journal, inaan asagana posting ku sameyno ayaan isku dayeynaa, and then proving the ledgerska ayaan eegeynaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan dul maro oo si yar oo kooban aan u dul maro, inaga oo maaragtay iska soo koobayna. Okay, transactionska markaad eegeysid ee journalizing lagu sameynayo, Waa kan, waad ujeedaa. To illustrate the journalizing of cash receipts transaction is, we will continue with the May transaction of Carnes Wholesaler Supply. Collections from customers relate to the entries recorded in the sales journal in illustration to tii hore markaa ku xidhan tahay. Markaa lacagihii baa soo xaroonaya shirkadihii sales journalka markii la sameynayay, lacagihii maaragtay ayaa dib usoo noqonaya marka soo xaroonaya. Marka waan arkaynaa sida journalka loo sameynayo. May 1deedii waxaa dhacay DA shirkadaasi Carnes makes, waxay sameysay an investment of, waxay sameysay maalgashi oo 5,000 ah ayay sameysay oo dollar ama bir midkaa tirahdo business ayay maaragtay gashatay. Businesska dee hadday gashatay waad garanaysaa oo dee wuxuu noqonayaa cash buu noqonayaa. Waa ka waad aragtaa, waa habka loo diiwaan gelinaya, fiiri. Marka dee tableka hadda inaan kusoo celino waxaa muhiim maaha, waa isku mid masaga iyo kii salesku. Then waxaan sameyneynaa cash ayaan gelinaynaa, waa 5,000 baan leenahay. Dhanka kalena maadaama waxaan capital yahay, waxaan gelinaynaa accountka la yidhaahdo other accounts ayaan gelinaynaa. Capitalku maadaamunan columnyadan uusan ku jirin, cashkuna waaba cashkii. Marka journalku waa sidaas, saas ayaa loo journal garanaya. 7 May 7keedii ayaa waxaa dhacay baa la yidhi cash sales of merchandise total waa 1,900, laakiin costiga wuxuu inagu joogay 1,240. Waxaa lagu yidhi bisha May 7deed markay ahayd waxay shirkaddu iibisay badeecad. Badeecadaas lacag bay ka qaaday, deyn lagagama iibsan, lacag bay ahayd. Marka 1,900 bay lacagti ka qaaday, laakiin shayga qiimihiisa muxuu nagu joogay? 1,240. Sidee journal lagu sameeyey? Sevenkii waad aragtaa, xaggan waa cash, 1,900 bay diiwaan gashatay. Maxaa inoo xiga markaasi? 1,900 waa sales revenue, ilana waxbaan iibinay, sales revenue markaa noqonaysaa. Dhanka kalena meel saddexaad ba wax lagu diiwaangelin oo markii perpetual inventory systemka la isticmaalayo waad garanaysaa, cost of goods soldgana meesha uu ku jiray inventory, waayo qiimuhu markii hore nagu joogay 1,240 ayay ahaayeen. Postingku waa sidaas, saas unbaad ku wadaysaa. Markaa tii hore unbay isku mid yihiin dhanka postinga. Received shirkadani waxay markaa ay heshay a check for, checkaas oo ah 10,383. Shirkadaasi About Sisters ayay ka heshay in payment of invoice numberkiisu ah 101 ayay markaasi ayay bixisay maaragtay. For maxaa lagu bixiyay markaa? Waxay ahayd 10,388 ayay ahayd, laakiin 10,600 ayay noqotay. Marka dee discount baa meesha ku jira. Marka isagana haddaan eegno shirkadda waa aragtaa, waa 10,380, waa cashkii maaragtay meeshana soo galay wey, cashkii wey markaana soo galay waa 10,388. Xaguu ka imanayaa? Maxaa la socda? Dee waxaa la socda discountigan oo ah 212, kaas ayaa la socda. Marka account receivable wuxuu noqonayaa 10,600 ayuu noqonayaa markaas. Okay, dhanka kale dhammaantood waad sii wadaysaa. Cash sales of merchandise, dee agaaba haddana la iibiyey badeecad oo maaragtay cash lagu iibiyey, waa 2,600 buu ahaa costigeeda, 1,690 buu ahaa, sida tii hore loo diiwaan gelinaya. Intaasi marka waa journalizing wey. Marka journalizing baad sameynaysaa. Then waxaa xigay in la sameeyo posting, in posting la sameeyo oo waxani la gediyo. Postinga marka dee individually si daily ahaan ayaa loo geynayaa dhanka subsidiary ledgerska marka individualka yihiin. Oo hadda fiiri, midaba meel bay ku taallaa, laakiin shirkadda magaceedi waa taas, About Sisters, Babson Company, waxyaabaha shirkadihii magacyadoodii waa kuwa. Shirkaddan waa hal mar, waa ujeedaa, shirkad walba waad aragtaa waa away. Okay, shirkad walba hal mar ayay markan ayay dee deyn inoogu leedahay markaas shirkad walba hal mar. Marka individual ahaan markii la yidhahdo, sidaas ayaa shirkadii ayay ku geynaysaa wixii oo ay ku post garaynaysaa. Laakiin kan waa monthly, bilo. Dee markii ledgerka la geynayo bilo ayaa loo geynayaa isaga. At the end of the accounting periodka ayuu noqonayaa oo xilliga dee shirkadda loogu, hadduu bil yahay sanad buu noqon karaa. Marka dee isaga saasaa la yeelayaa oo horaan usoo aragnayba. Markaad xaggan eegto hadda cashka markii la yidhaahdo, Cashka maxaa inoo yaala? Cashka wakaa balancegiisi waa imisa? 53,769. Wakaa 53,769 dhanka debitkay ku jirtaa, balanciguna intaasu noqonaya. Numberka in la siiyana waxay ka dhigan tahay dee in la post gareeyey ayay ka dhigan tahay. Okay, dhammaan inta kalena marka sidaas unbaad kusoo qaaday oo sales journalka haddaad soo fahanto, kanna aad ayuu kuugu fududaanaya isaga laftiisu, oo isku wado unbaa markaa la marinaya. Intan waxa uu ka hadlayaa waa debit iyo debit columnka maxaa gelaya, account receivable, sales revenue, other accounts, wixii buu kuu sharaxaya. Dee other accounts capitalkii wixii baa kamid ah, wixii theoryga adiga iska aqriyay. Debit iyo credit columns, cost of goods sold, waa labadoodii debit iyo credit ku kala jiray ayuu iyadana kaaga hadlaya. Qaybta labaad waxay noqonaysaa marka proving the equality, debit iyo creditku inay siman yihiin in lagu sameeyo caddayn lagu sameeyo. Haddii lagu sameeyo marka intan yara iyadana waa theory, waa posting the cash receipts journal. Marka posting la sameynayo, maxaa si bilo ah ama bish markay dhamaato ama periodka markuu dhamaado la post garaynayo, maxaase la post garaynaynin, inahaasu ka hadlaya. Sidoo kalena postingku dee qeybna bila loo waxaynaya, qeyb maalin loo dee waa qeybtii individualka ahayd, subsidiary ledgerkii, waa intaan af Soomaaliga hadda ku sheegayo. Marka waxaad sameynaysaa waxa la yidhahdo ugu dambeynta proving the ledgers. Waxaad eegeysaa hadda isu eegeysaa ledgersku inay subsidiary ledgerka haddii uu yahay oo shirkadihii dee si guud shirkaduhu markii la isku geeyo lacagaha kan oo shirkadahan markii la isku geeyo konton iyo maxay noqonaysaa 51,180. Account payable-keenaan eegeynaa, waxaan ka wadaa account receivable-keenaan eegeynaa. Account receivable-kan wuxuu leeyahay lacagaha inaga maqan 51,180 weeye. Xaggana saddexdaa shirkadood baan lacagaha ku leenahay, markii la isku wada geeyo waxay noqonaysaa 51,180. Waa inay saa ay isku leekaadaan. Dhanka kale markii la yidhaahdo xagga dee kani waa liabilitygii iyo sales revenue iyo marka intan la isku geeyo waa qeybta creditka iyo debitka un, wax kale maa. Qeybta debit ku jirta iyo qeybta credit ku jirtana markii qeybta debit ku jirta la isku geeyo, ka credit la isku geeyo, waa inay isla ekaadaan oo dee 170,850, tanna 170,850. Sidaasi ayaa maaragtay looga shaqeynaya. Anyhow, haddaad soo fahantay sales revenue, sales revenue waxaan ka wadaa sales journalka haddaad soo fahantay oo habkii loo diyaarinayay aada soo fahantay oo journalkii saleska aad garanaysid, kan kalena isagana kuu fududaanaya. Xataa theorygiisu waa isla noocii weeye, posting waa isku mid xaggeeda, journalism waa isku mid, provingka in equality of the debit and credit iyadana dee la caddeeyo ama la muujiyana iyada lafteeda ama la hubiyo, waxay tilmaamaysaa in sales revenue qof garanaya sales, aan idhaahdo sorry, sales journalka qofka garanaya kana aad buu ugu fududaanaya. Waxaa inoo xigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, de kolley waa isku mid oo in la iska dulmaray noqon, lakin sales journalkan aada ugu celceliyey, sales journalka maadaama aada ugu celceliyey, kan kalena isagana dee qof walba uu iska garanaya cash receipt journalka. Purchases journal ayaan ku xijisiin doonaa insha Allah intaan muuqaalkan muuqaalku xig ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.